Ka waran haddii dowladdu kaa xirayso baasaboorkaaga iyadoo wax dhibaato ah aanay jirin? Sheekadan ayaa ka dhacday dalka Shiinaha kadib markii ay dowladdu ku amartay barayaasha khibradda sare leh iyo dadka aqoontoodu badan tahay inay baasaboorradooda soo xereeyaan. Dadka sida gaarka ah amarkan loo duldhigay ayaa ah macallimiinta dalkaas, laakiin iyaga oo keliya maaha dadka laga xereynayo dukumentiyada safar. Waxaa kaloo ku jira xirfadlayaasha ka shaqeeya hay'adaha dowladda, sida uu sheegay wargeyska Financial Times. Howlgalkan ayay dowladdu uga dan leedahay sidii ay u xakamayn lahayd dadka xirfadda sare leh ee u shaqo taga dalka dibaddiisa. Qofkii raba inuu safro waxaa lagu sameynayaa baaritaan dheeri ah oo lagu ogaanayo sababta safarka iyo meesha uu u socdo iyo goorta uu soo laabanayo. Waxaa laga saxiixayaa foom iyo shuruudo adag oo haddii uu dhuunto in lasoo qaban karo ama dembiile fakad ah la qori karo. Dowladda ayaa tallaabadan ku dhaqaaqday kadib markii ay bateen dadka aqoonta sare leh ee dalka ka baxaya, iyagoo raadsanaya shaqooyin ka lacag badan kuwa dalka ka jira. Howlgalkan dadka baasaboorada lagaga urinayo wuxuu ahaa sharci soo baxay 2003dii, kaas oo shuruudo adag ku xiraya dadka haysta shahaadooyinka sare ama shaqooyinka muhiimka ah ka shaqeeya, sida saraakiisha dowladda iyo barayaasha sarsare. Macallimiinta diida inay soo gudbiyaan baasaboorradooda ama iska safra iyagoo aan dowladdu ogeyn waxay la kulmayaan cawaaqib adag, sida in la maxkamadeeyo ama la xiro. Dalalka Afrika oo Soomaaliya ku jirto, dadka aqoonta sare leh ama xirfadlayaashu si joogta ayay dalka uga guuraan, iyaga oo raadsanaya meel ka shaqo iyo nolol wanaagsan. Ka waran haddii dowladdu tallaabadan oo kale qaadi lahayd si dalka loo horumariyo? Adigu ma dhiibi lahayd baasaboorkaaga?